Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun ku riday Nuur Cali Axmed oo ku magac dheer Mahad Ale, oo ka tirsanaa mas'uuliyiinta ka howlgala xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Mahad Ale oo in muddo ah ku jira xabsi islamarkaana ay ku socdeen baaritaano dheeri ah ayaa ahaa kusimaha agaasimaha shaqada ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in mas'uulkani lagu helay shabaabnimo, islamarkaana uu horey ula soo shaqeeyey kooxdaasi. Sidoo kale waxay maxkamaddu tilmaamtay in Nuur Cali Axmed Mahad Ale uusan soo marin habka isdiiwaangelinta xubnaha isaga baxay fikirka Al-Shabaab, iyada oo ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidana. Maxkamadda ayaa sidoo kale sii daysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiire Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta uu ahaa Maryan Cabdi, taas oo fulisay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Weerarkaasi oo dhacay 24-kii Juulaay ee sanadkii hore ayaa waxaa ku dhintay mas'uuliyiin caan ahaa oo uu ku jira guddoomiyihii gobolka Banaadir marxuum Injineer Yariisow. Tan iyo markaasi dowladda Soomaaliya ayaa waday baaritaano ku aadan qaraxaasi, iyadoona loo qabtay dad uu ku jira agaasimaha maanta la xukumay ee Mahad Alle. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu maamulkaasi ku cadaadinayay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay wada yimaadaan gudaha magaalada Hargeysa. Guddoomiye Saleebaan ayaa tilmaamay in xukuumadda ay iska diiday dalabkaasi oo uu mar hore usoo gudbiyey ra'iisul wasaare Abiy, balse uu mar labaad haatan ku soo celiyo codsigaasi. Sidoo kale wuxuu guddoomiyaha carabka ku dhuftay in aysan diidaneen imaanshiyaha Farmaajo, balse laga rabo inuu noqdo nin Soomaaliyeed siduu hadalku dhigay. Annagu waxaanu leenahay hanoo keenin, laakiin haddii uu la yimaado dee dili mayno, laakiin nin Soomaaliyeed oo Abiy la socda ha ahaado, ayuu yidhi guddoomiyaha. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in ra'iisul wasaare Abiy uu qorsheynayo kulan labaad oo dhex mara madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, kuwaasoo toddobaadkii hore ku kulmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Khamiistii ayay sidoo kale ahayd markii uu Farmaajo raaligelin ka siiyey dadka dega gobollada waqooyi weerarkii ay dowladdii milatariga ahayd ku qaaday gobolladaasi. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda safar ku taga qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo ay dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ku daadguraynaysay ciidamo aad u fara badan. Safarka ra'iisul wasaare Khayre ee gobolka Gedo ayaa waxaa xaqiijiyey mas'uuliyiin ka tirsan deegaanada gobolka Gedo, waxaana safarkiisa qayb ka noqon doona wasiire iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga gobolka Gedo ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Khayre, wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ay maalmaha soo socda imaanayaan gobolka Gedo, halkaas oo ay kulamo kula qaadan doonaan mas'uuliyiinta gobolkaasi ee taageersan dowladda. Waxa uu hadalkiisii intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay il gaara ku hayso gobolka Gedo kadib cabasho ka soo gaartay shacabka, islamarkaana ciidamada ay dowladda keentay gobolka Gedo ay yihiin kuwo ilaalinaya amniga xuduudaha. Safarka ra'iisul wasaare Khayre ee gobolka Gedo ayaa imaanaya xilli uu jira khilaaf xoog leh oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, xilli maamulka Axmed Madoobe uu ku hanjabay in ay dowladda qaadan doonto mas'uuliyadda iyo dhibaatada ka dhalatay ciidamada la geeyey gobolka Gedo. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar iyo dagaal isxigay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalka oo ahaa mid culus islamarkaana socday ku dhowaad hal saac ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo maraya agagaarka deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalkani uu ka dhashay khasaare kala duwan, islamarkaana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda waxaa weerarkaasi iyo dagaalka xiga ku dhintay ugu yaraan hal askari, iyadoona ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ka tirsanaa maamulkaasi. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, waxa ayna tilmaameen inay khasaare baaxad weyn gaarsiiyeen dagaalyahanadii weerarka ku soo qaaday ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada hubanta ah oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay halkaasi. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ka fuliya waddooyinka isku xira gobollada Baay iyo Bakool ee koonfurta dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa ka hadlay mar wax laga weydiiyey inuu musharax yahay iyo xilliga lagu wada in dalka doorasho ay ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku jawaabay, isbeddel doorasho oo yimaado wuxuu horseedayaa dib u dhac kale oo dalka ku dhaca. Dowladaha mar walba isbeddel sameeya oo afartii sanaba madaxweyne doorta ma helayaan cid aaminto oo maalgashanaysa, sababta ah buu yidhi waxaa loo baahan yahay in dadka maalgashiga raba ay og yihiin in aad sii joogaysid iyo in kale. Sidaas darteeda doorasho iyo isbeddel cusub oo dalka ku dhaca 2021 wuxuu qayb ka noqonayaa dib u dhac dalka ku yimaada. Hadallada ka soo yeeray Farmaajo ayaa ama kaag iyo yaab ku noqday shacabka Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeyn uu si dadban u sheegay Farmaajo in uu rabo in uu sii joogo oo dalka ku haysta nidaamka ligiitalisnimo. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Muuse Nuur Ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamo fara badan geyso deegaano ka tirsan gobolka Mudug, maamul ahaanna hoostaga maamulka Puntland. Guddoomiyaha oo u waramay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay inay ka war heleen qorshaha ay wadda dowladda federaalka, isla markaana bishii saddexaad ee sanadkan ay ciidamo u daabulaysa magaalada Gaalkacyo si ay uga qabsatay degmooyinka gobolka Mudug. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland in tallaabadaasi ay dowladda federaalka ku fashilmi doonto, iyaga oo isku dayi doona in ay Puntland ka saaraan deegaanada ay ka maamulaan gobolkaasi Mudug. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Muuse Nuur haddii ay dowladda qaado tallaabadaas uu go'aankooda yahay in ay qaadaan tilaabo militari oo ay kaga jawaabi doonaan haddii qaybo ka mid ah deegaanada Puntland la keenay ciidamo ka socda kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalka guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka ay dhawaan ciidamo fara badan geysa deegaano ka tirsan gobolka Gedo, taasoo abuurtay xiisad weli ka taagan gobolkaasi. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo goordhow ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagula eegtay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ayaa lala bartilmaamay sida gaari Cabdibila ah xilli uu maraya inta u dhexaysa isgoysyada Xoosh iyo Ex Control Afgooye. Ila deegaanka ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in qaraxa uu haleelay gaari Cabdibila ah oo ay la socdeen ciidamadaasi, kaasoo uu soo gaaray burbur xoogan. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay ilaa ay 3 askari, iyadoona ay ku dhaawacmeen 4 kale oo ka mid ah ciidankii saarnaa gaariga la qarxiyey. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay gaadheen meesha ay wax ka dhaceen, kuwaas oo muddo kooban xira halkaasi. Sidoo kale ma jira ilaa ay hadda wax faahfaahin ah oo laamaha ammaanka dowladda ay ka bixiyeen qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa inta badan weerar qaraxyo ah ka fuliya duleedka Muqdisho, iyagoo beegsada ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta AMISOM. Dhanka kale, Xasan Daahir Aweys oo weli xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ayaa muuqaal uu soo duubay kaga hadlay tallaabadii raaligelinta ahayd oo uu dhowaan sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horreyn, Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo go'aanka madaxweyne Farmaajo kuna faraxsan yahay in uu raaligelin siiyo reer Somaliland. Walaalka haddii ay candhuuftaada gaarto waa inay gacantaadu gaartaa ayay dhahaan. Runtii marka kiiskaasi aad ayaan ugu faraxsanahay, meel wanaagsanna waa dhacay, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in lala soo daahay raaligelinta, isla markaana ay habbooneed in ay dhacdo markii la riday nidaamkii markaas jiray. Waxay ahayd sida runta ah in markiiba nidaamkaasi la riday, warkaasna inuu dhaco, ayuu mar kale yidhi Xasan Daahir Aweys. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha uu qaaday tallaabo geesinimo leh, isagoo Somaliland ay u haysatay inuu qaaday jidkii adeerkiis siduu hadalku dhigay. Isaga hadda waxaa loo haystay beryahan oo raggaasi u haysteen dariiqii adeerkii ayuu ku joogaa, marka haddana in isaga kiiskaasi uu yidhaahdo runtii aad ayay ugu habboon tahay, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Xasan Daahir Aweys. Raaligelinta uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad loogu bogaadiyey ayaa waxaa lagu soo aadiyey xilli uu toddobaadkii hore Addis Ababa kula soo kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan dab xooggan oo xalay ka kacay warshad biyaha lagu sifeeyo oo ku taalo halka loo yaqaano tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh. Gebi ahaanba warshadda biyaha sifeyse ee Zamzam la yidhaahda ayaa burburtay, waxaana sidoo kale uu khasaare xooggan soo gaaray guryo iyo goobo ganacsi oo ku yaala halkuu dabka ka kacay. Dabkan oo baaxad weynaa ayaa ugu dambeyntii inay damiyaan waxaa ku guulaystay kooxda dabdamiska gobolka Banaadir oo gaaray halka uu dabka ka kacay. Sidoo kale waxaa jira khasaare nafeed oo uu dabkaas geystay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.